إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخيرته من الناس أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii ku saabsanaa qisasul ambiyaa. Waxaynu ku jirnaa maalintii lixaad ee bishii fadliga badnayd ee shahru Ramadaan almubaarak. Waxaynu ku jirnaa markaa qaybtii labaad ee ugu dambeysay qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxaynu walaalayaal shalay ka soo sheekaynay abuurkii Nebiyullaahi Aadam iyo maraaxishii uu soo maray. Waxaa kaloo aynu ka soo warrannay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Aadam uu karaameeyey. Karaamayntaa uu Nebiyullaahi Aadam Ilaahay karaameeyey, innagoo karaamada Nebi Aadan la karaameeyey, innaguna awlaaddiisiioo la qabna. Karaamaynta uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu karaameeyey Nebiyullaahi Aadam kuma koobna aabbaheen Aadam ee bale innagana waa ay noo soo tallaabaysaa, maadaamu inagu durriyaddiisii aynu nahay. Waxaana ku tusinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Aadam inuu karaameeyey, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka koowaadba uu gacmihiisa ku abuuray. Sida aawadeed baa markii uu la hadlayey Ibliis oo ahaa kii diiday inuu Nebiyullaahi Aadam u sujuudo, ayaa uu ku lahaa: "Maa manacanka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya?" Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo makhluuqan aan gacmahayga ku abuuray? Taasina waa sharaf uu la dheeriyey malaa'igta iyo jimanka iyo makhluuqaadka kale oo dhan, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacmihiisa kumuu abuurin. Gacmaha Ilaahayna waa gacmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u cuntama. Gacmo marka la yidhaahdana macnaheedu maaha in aynu Ilaahay iyo makhluuqa isku shabbahayno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ka nasahan yahay u ekaanshaha makhluuqiisa. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku sugay ee uu yidhi anigaa lena waynu u sugaynaa Rabbi tabaaraka wa tacaala, iyadoo aynu odhanayno waa shay isaga u qalma rubuubiyadiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa. Waxaa kaloo ku tusinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu Nebiyullaahi Aadam u karaameeyey inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Aadam baray asmaa alashyaa'i kullaha, ashyaada oo dhan magacyadooda oo dhan uu baro, bimacnaa uu ka dhigay duu cilmin, mid cilmi u saaxiiba. Waana sababtii uu malaa'igta ugu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan: "Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin." Haddii aad tihiin qaar waxa weeyaan markaa run ka sheegaya inaad makhluuqaadka ugu fadli badan tihiin, ii sheega asmaada ashyaadaasi. Kadibna malaa'igtu waxay ahaayeen qaar qalbigoodu uu wanaagsan yahay, Ilaahay u hoggaansan. Waa kuwii ku yidhi: "Qaaluu laa cilma lanaa, qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim." Ilaahay adiguunbaa cilmi badana ah oo xakiima, mana naqaano Rabbigayow ilaa wixii adigu aadna bartay mooyaane. Waxaa kaloo ka mida Nebi Aadan Ilaahay karaamaynta uu karaameeyey inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa uu amray inay u sujuudaan. Marka uu sujuudka uu amray Ilaahay tabaaraka wa tacaala in Nebi Aadan loo sujuudaana waxay ku tusinaysaa karaamayn Ilaahay uu karaameeyo uu la dheer yahay iyaga iyo fadli badnaan iyaga uu ka fadli badan yahay. Sujuuddaasina waxaynu sheegnay markaa inay tahay sujuudu taxiya, sujuud salaaneed oo maamuuseed oo ummadihii hore markaa waxa weeyaan ku bannaanayd, laakiin waxa weeyaan innaga shareecadeenna markaa aan ku bannaanayn oo ku muxarama. Waxaa kaloo walaalayaal aynu soo sheegnay markaa saddexdaa shay waa saddexda shay ee ku tusinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Aadam inuu karaameeyey. Waa saddex shay oo aanay makhluuqaadka kale la wadaagin. Waxaa kaloo aynu walaalayaal ka soo warrannay in malaa'igtoo dhani ay u wada sujuudeen Nebiyullaahi Aadam ilaa Ibliis. Ibliisna malaa'igta kamuu mid ahayn, waxa uu ahaa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Waxa uu ka mid ahaa jinka, laakiin mid cibaado badan buu ahaa. Ilaahay baa doortoo samada geeyey, laakiin qubxi iyo kibir uurka ugu jiray Aawadeed baa uu amarkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga hor yimiday. Sida aawadeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u nacdalay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu fogeeyey. Waxaynu ka soo warrannay inaanu markuu qaladkaasi ku dhacay aanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobadkeenin, ee uu bale ku sii adkaystay, ee uu yidhi: "Ilaahu, ilaa qiyaamu saacay jooji, si aan addoonkan aad iga maamuustay eed iga sarraysiisay aniga aan u halaago oo aan cadaab iyo ciqaab markaa waxa weeyaan markaa aan sabab ugu noqdo." Waxaa markaa ay noo joogtay tii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Aadam uu dardaaran siiyey oo uu ku yidhi waxa weeyaan: "Inna haadaa caduwun laka", kani adiga cadow buu kuu yahay, Nebi Aadanow, adiga iyo zawjadaada oo Xawo ah, ee falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa, yaanu jannada idinka soo saarin, kadibna aana idin u soo bixin daarta shaqaaga iyo dhibaatada oo markaa dhulka ah. Waxaynu maanta markaa ka bilaabi doonaa biidni ilmowla Nebiyullaahi Aadam iyo hooyadana Xawaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadii uu geliyey oo barwaaqada iyo nimcada isaga jira, oo laakiinse le cadow, cadowgaasoo ballan ku qaaday inuu xagga midigta kaga imanayo oo uu bidixda kaga imanayo oo uu waxa weeyaan xagga hore kaga imanayo oo uu xagga dambe kaga imanayo, ilaa dhammaantoodba Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa uu seejiyo. Bal waxaynu markaa maanta ka qaadi doonnaa cadaawaddaasi uu shayddaanku markaa u hayay Nebiyullaahi Aadam iyo hooyadeen, maxaa ay kala yeeleen? Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, inooga warramaya halkuu xaal waxa weeyaan markaa mar. Waxa uhi Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo arrinkaa inooga warramaya: "Wayaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljannata fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuunaa min aldaalimiin." Ilaahay wuxuu idhi: Aadanow, gal jannada, gal adiga iyo xaaskaaga iyo lamaanahaaga oo Xaawo ah, kadibna jannada xaggeeda ka cuna meeshii aad doontaan. Walaa taqrabaa haadihi shajara, geedkaasoo keliyana ha u dhowaanina. Haddaad geedkaa u dhowaataan, fatakuunaa min aldaalimiin, waxaad noqonaysaan qaar dulmi falay oo markaa nafahooda dulmiyey, ciqaabkaygana markaa mutaystay. Fawaswasa lahuma ashayطaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min saw'aatihima waqaala maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi shajarati ila an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Fadallaahumaa biguruur, falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw'aatuhumaa watafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna. Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara waaqul lakumaa ina ashayطaana lakumaa caduwun mubiin. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Qaala ahbiduu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Qaala fiiha taxyawna wafiiha tamuutuuna waminha tukhrajuun. Alla weyne waxa uu leeyahy, walaalayaal: fawaswasa lahuma ashayطaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min saw'aatihima. Waxa uu bilaabay shaydaan isagoo markaa ka dhabaynaya cadaawaddii uu ballan qaaday inuu markaa wasaawiso oo uu qalbigooda ku soo tuuro hadallo markaa waxa weeyaan sabab u noqonaya in xumaantii Ilaahay diiday ay ku dhacaan. Sababtuu ujeeddada uu samaynaya arrinkaasina waxay ahayd liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa, si uu markaa u muujiyo waxa Ilaahay ka qariyey ee cawradooda ah. Sida aawadeed halkaa waxaynu ka qaadanaynaa inay been tahay waxyaabaha laynoogu dhigay iskuullada oo ah in berigii ugu horraysay dadku ay dhar la'aan ahaayeen, kadibna markii dambe ay dharka barteen oo dadku ay qaawanaan jireen. May, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu abuurayba Nebiyullaahi Aadam iyo hooyadan Xawa, dhar ilaahiya oo uu iyaga ugu talagalay oo dhar karaama ah oo dhar janneeda ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu geliyey, ee manaa aysan qaawanayn. Markii uu jannada ka soo saaray ee ay adduunyada yimaadeenna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhar buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey ay markaa waxa weeyaan ay adduunyada ku xidhaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay shayddaanku wuxuu doonayey inuu dharkaa ka saaro oo uu ceebeeyo, cawradooduna ay muuqato, maadaamuu cadow u yahay, ciilna wuu u qabo. Kadibna waxa uu bilaabay markaa inuu wasaawistiisii Iyo beenihiisii iyo lugooyadiisii uu waxa weeyaan markaa uu ku furay iyo tashuushkii. Kadibna waxa uu ku yidhi, tiyo markaa hal geed loo diiday, ayaa waxa uu ku yidhi: waqaala maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi ashajarati ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Aan idiin warramee, ma og tihiin in Ilaahay tabaaraka wa tacaala sababtuu idinku diiday geedkaasi ay tahay inuu idiin diidayo inaad laba malag noqotaan? Waayo malaa'igtu waa qaar fadli badan oo cibaado badan. Amaba aad noqotaan waxa weeyaan markaasi qaar waara. Makhluuquna wuu iska jecel yahay waaridda, waa uu jecel yahay. Kadibna markuu intaa ku yidhi oo waxay naftu jeceshahay uu sheegay oo waaridiiya iyo in waxa weeyaan darajo kor loo noqdo oo malaa'igta laga mid noqdo, iyagoo xaqiiqatan markaa Nebiyullaahi Aadan dee uu ka fadli badnaaba waxa weeyaan malaa'igtoo loo sujuudsiiyey, ayaa haddana waxa uu ugu daray dhaar buu markaa xagaf ugu siiyey. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuu dhaarto, wuxuu idhi: wallaahi waxaan weliba idinku dhaaranayaa wanaaggiinnaan ka talinayaa oo wax laydinka qariyey baan doonayaa inaan idiin faydee. Waar geedkaasi weeyaan geedka noloshuba ay ku jirtee laydiin diiday. Haddaba waxay culimmadu yidhaahdeen, siday ku dhici kartaa inuu Nebiyullaahi Aadan uu rumaysto shaydaan iyadoo loo sheegay inuu cadowgiisa yahay oo Ilaahay uga digay? Waxay yidhaahdeen culimmadu, wuxuu u rumaystay Nebi Aadam maskaxdiisaba kumay soo dhacayn allihii boqorka ahaayee weynaa ayaa waxaa jira cid been ugu dhaaranaysa, dhaartanaa lagu qalday. Wuxuu idhi mar hadduu dhaartay, Ilaahayna cadamadiisa aad garanayso, waar cid Ilaahay been ugu dhaaranaysaa ma jirtee, malaha run buu sheegaya. Iyo damacii ku beernaayee ahaa dee inuu waaridda la jeclaayo aad waartidii ahaa, nimco waad haysataaye dee nimcadan aad ku waartid. Waayo jannadaa la geeyey Nebiyullaahi Aadam dee waa lagu imtixaamayoo kumuu waarayn ee geeri baa markaa waxa weeyaan u qornayd iyo xisaab dambe. Marka culimmadu waxay yidhahaan dhaartaasuu ku qalday aabbaheen Aadan iyo hooyadan Xawa. Halkaa waxaynu ka garanaynaa inay been tahay qisada markaa waxa weeyaan dadku ay ka sheekeeyaan ee ah inuu shaydaan kuu yimidda hooyadan Xaawa oo uu ku yidhi: Xaawaay, war ma hayside, waa lagaa dul guuroo Aadan wuu kula guursaday, warkaana anigaa soo helay, haddaad beentay moodaysanayna mari gabadhii baan ku soo tusaya. Kadibna uu kaxeeyo meel biyo fadhiyaan intuu dulgeeyo ku yidhi: gabadhaa ma aragta? Haa. Haddayadiibuu istusaya, makhluuq kale ma noola. Gabadhaa ma aragta? Haa. Taasuu kula guursaday. Kadibna iyaduna ay qaraacantay oo ku yidhi: weliba wax caddayna ma kuu siiya? Haa. Waxaad ku tidhaahdaa Aadanow haddaad waxa weeyaan kolley wuxuu ku odhan doonaana cidda kulamaan guursanee shaydaanka iska naare, waxaad ku tidhi haddaan idila guursan geedkaa cun. Hadduu diido ninkani waxbuu qarinaya. Kadibna Xaawo oo maqiiqan baa Nebi Aadan dul timiday. Kadibna waxay ku tidhi: reer kale aad ila wadaaye, runta sheeg. Wuxuu yidhi: arrinkaa waxba kama jiraan. Kadibna waxay ku tidhi: hadday dhab kaa tahay geedkaa cun. Kadibna bal isagoo isla reerka isaga deji, waa toobad keeniye, ayuu geedkii cunay. Marka qisadaas waa been, waayo Ilaahay muxuu ina leeyahay? Shaydaan baa ku yidhi: ma idin tusaa geedaad laba malo ku noqonaysaan ama aad ku waaraysaan? Sababtuu geedka u cunay maxay? Dooniday doonayaan labadoodu inay waaraan amaba ay laba malag noqdaan. Midda kale waaba cay hooyadeen la caayayo. Ma qof baan wejigiisa garanayn? Bal imaga haddaan ku kaxeeyon kuudhaa biyahaas war ninkaasuu ku caayayaan kuudhaa ka waroo bur soo qaad, ma dhici kartaa? Ama muraayadaan ku istaajiyo oon kuudhaa ninkan weeyaan ninkii aan kuu sheegaya xoolahaaga dhacay. Hadda qofkii waxaad ka odhanaysaa bilaa caqli baad ii haysataa. Haddaba seen u rumaysannayn u nidhi hooyadeen inta biyo la dul istaajiyey baa la yidhi gabadhaas weeyaan. Marka taasina inay been tahay baynu halkaa aad ka fahmaysaan. Waxaa kaloo culimmadu markaa isweydiiyaan, shaydaanku xagguu u soo maray? Waa tii jannada laga saaray, waa la eriyey, isaga waa la didiyey. Ahlucilmiga qaarkood baa yidhi abeeso ayuu afkeeda soo dhex galay, kadibna abeesadii buu jannada ku soo galo, markaasuu Nebi Aadan iyo Xaawa wasaawisiiyo oo uu xumaantan markaa faray. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen albaabka jannadu intuu istaagay buu halkaa uga dhawaaqo, halkaa wasaawistiisa uu ka gaadhsiiyey. Culimmada qaarkood dambe waxay yidhaahdeen Ilaahay baa u fududeeyey, maadaama imtixaankii uu socdo oo waxa weeyaan laysku imtixaamay Nebi Aadan iyo waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Ibliis laysku imtixaamay, Nebi Aadanna la eegayo wuxuu ka yeelayo arrinkan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u fududeeyey inuu jannada geli karo, wasaawisin karana. Dee bale maxaad u malaynaysaa? Ashaydaanu yajri majra dami min ibni Aadam, wuxuu inaga maraa xididada dhiigga qaadaa halka ay maraan ayuu shaydaanku inaga maraa. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu shaydaanku habeenkii u hoydo sanqaroorka qofka bini'aadanka. Sidaa aawadeedna wuxuu idhi midkiin markuu soo kaco waa inuu waxa weeyaan sandaarsiga biyaha xoog u sandaarsadaa si uu waxa weeyaan markaa shaydaankii uu isaga ridoba. Markaa taasi waxay ku tusinaysaa siduu inoogu xeel dheer yahay ee uu inoogu waxa weeyaan shaydaanku nolosheenna uu ugu badan yahay, Ilaahayna sakhiraad fara badan uu u siiyey. Bale wuxuu inoo sheegay inuu gurigaynoola soo hoyanayo oo uu cuntadaynala cunayo. Taasoo dhan waxay ku tusinaysaa shaydaanku inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala taskhiiraad fara badan Ilaahay uu siiyey. Markuu dhaartaa uu siiyey ayaa hooyadeen iyo aabbaheen Aadam waxay cuneen geedkii loo diiday ee quraha. Nimco wax adduun iyo waa jannada waxba kama dhinna janno, oo janno wax walba way yaallaan, nimco kastana jannada waa ay ku haysteen. Laakiin halkii geed marka ay cuneen ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaatadani ay ku dhacday oo uu inoo sheegay. Waxa uu Rabbi tabaaraka wa tacaala arrinkaa markii uu ku kadiye ay cuneen ayaa Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ihi: falamaa daaqa shajarata, markii ay waxa weeyaan geedkii ay sidaa u dhadhamiyeen ayaa badat lahumaa sawaatuhumaa, durtabo waxaa laga saaray dharkii karaamada iyo sharafta ahaa, kadibna cawradoodii baa muuqatay. Markii hore way qarsoonaayeenoo way asturnaayeen, qofna qofka kale cawradiisa muu arkahayn, dhar Ilaahay tabaaraka wa tacaala u geliyey baa ay xidhnaayeen. Wadafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna, kadibna waxay bilaabeen caleemihii jannada inay isku asusturaan, iyagoo markaa midba midka kale cawradiisa ka kale ka qarsanaya. Sidoo kale malaa'igta jannada waxa weeyaan joogtana qof kastaaba uu iska asturayo. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, kadibna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u dhawaaqay, wuxuu ku yidhi: alam anhakumaa can tilkuma ashajara, miyaanan idiin diidin geedkaasi inaad cuntaan? Wa aqul lakumaa ina ashaydaana lakumaa caduwun mubiin, oo aanan idinku odhan shaydaanku wuxuu idin yahay cadow ee iska ilaaliyo digtoonaada. Kadibna waxay bilaabeen tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo iyaga badbaadisay, innagana ina badbaadisay. Waxay yidhaahdeen: qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa isdhiibeenoo Ilaahay bay u noqdeen. Waxay yidhahdeen: Rabbigayow, nafahayagii baanu dulminay, xadgudub baanu samaynay, waxaanad noo oggolaan baanu ku dhacnay. Haddaad noo dembi dhaafi weydo oo aad noo naxariisan weydana, wallaahi waxaanu noqon doonnaa kuwa khasaare, bay yidhaahdeen. Ilaahay bay naxariistiisa ku baryeen. Ilaahayna waa mid naxariis badan. Waa cagsiga markuu Ibliis dembiga ku dhacay wuxuu sameeyey. Markii Ibliis Nebi Aadam u sujuud la yidhi ee uu diiday, muxuu bilaabay? Xaggu naxariista Ilaahay iyo dembidhaaf weydiisan lahaa, waxa uu bilaabay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka hor yimaaduu idhaahdo: ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu waxa weeyaan min tiin, anaaba ka khayr badan kan. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inuu inaga dhigay waalid toobadkeenayaala, waxa weeyaan duriyaddoodii inuu inaga dhigay. Imiga Ibliis duriyad iyo tafiir buu yeeshay. Duriyaddaa iyo tafiirtaa Ilaahay naxariistiisa ayuu ka fogeeyey, ilaa weligoodna Ilaahay naxariistiisa ma arkayaan. Aakhire marka la tagana waxa weeyaan naarta ayaa ay gelayaan, waanay ku waarayaan. Innaguna aabbaheen Aadan ayaynu ka soo tafiirannay. Aabbaheen maalinkaasuu waxa weeyaan toobad keenay. Waynagaa waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaar ahaan innagana muslimiin uu inaga dhigay, tawfiiqna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga diray. Haddaba ma jirtaa mid innaga inaga mida oo maalinkii la abuuraya doortoo yidhi: Rabbigayow, aniga duriyaddaa Ibliiska madaxa adag leh hayga tafiirin ee taa Nebi Aadan oo toobad keenay tafiirtaa igu dar? Mid innaga inaga midoo arrinkaa yidhi oo ka dooday ma jira? Waa hadiyad Ilaahayna siiyey, alxamdu lilah. Duriyaddii uu dhalay nebi waxa weeyaan uu dhalay Ibliis iyo tafiirtiisiioo maanta inala midii ilaa qiyaamu saaca Ilaa abid way cadaabnaanayaan. Innaguna masaakiinteennaasi Ilaahay wuxuu dhabarkiisa inaga soo saaray Nebi Aadam. Miyaanay dhici karteen inuu Ibliis tafiirtiisa inaga dhigo oo dad halaagsama aynu noqonno? Way dhici kartay, laakiin fadliga ayo ayaynu ku badbaadnay oo aynu waxa weeyaan naxariista aynu ku helnay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ma jiro mid innaga inaga mid oo maalinkii uu la abuurayay ka dooday oo yidhi aniga iga leexi kaa, waayo waa naxariis laawe, janno ma gelayo, naar buu ku socdaa, ma karayo, taase iga leexi. Midkeenba muu jirin. Laakiin Ilaahay baa fadligaa ina siiyey inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Aadam iyo hooyadeen toobadda intuu waafajiyo, innagana waxa weeyaan durriyaddiisii naga dhigo, haddana nebiyuraxma uu waxa weeyaan tafiirtiisii naga dhigo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigii naxariista iyo toobadda. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu dhaqankaa aabbaheen aynu yeelanno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu u toobadkeenno oo Ilaahay aynu isku dhuldhigno. Laakiin haddii aynu dembi markaynu samayno aynu ku madaxadaygno oo aynu ku sii jirno dembigaasi, Ibliis iyo dariiqiisii baynu waxa weeyaan marka aynu qaadaynaa. Ilaahay bay baryeen, kadibna fataaba calayhi, Ilaahayna wuu ka toobad aqbalay. Innahu huwa tawaabu raxiim, waayo Ilaahay waa mid toobadkeen badan oo addoomihiisa ka toobad aqbala, raxiima ghafuura, waxa weeyaan addoomihiisa u dembi dhaafa, bale isagu dembi dhaafku isagu addoomihiisa ugu yeedha. Waa kii nebigu calayhi salaatu xadiisulqudsigii, waa kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u lahaa: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Bale markuu shayddaanku hanjabeeyuu yidhi: Ilaahayow, ballan waxaygu ah addoommahaaga inaan dunuubta tiimbiyoon dhex geliyo, ayaa waxa uu Ilaahay yidhi: wallaahi anna u dembi dhaafe mar kastoo yidhaahdaan Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahay baynu weydiisanaa inuu noo dembi dhaafo. Waxaynu nahay dad Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa oo dhan uu midigta ka saaray. Nimcaynu haysannaa, islaamnimuu inoogu daray. Midkeen dembigu doonaba ha ku jiree, waxay naga xigtay inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacmaha u taagno, nidhaahno: rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayow, addoonkaagii baana howaan dembaabay, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Bale intuu Ilaahay inoo dembi dhaafaa, dembigeenna miisaankiisiiyo xasanaada ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siinaya. Waxaa la doonayaa fadligaa inaynu Ilaahay u xasuusnaanno, inaynu qalbiga ka dareenno, inaynu idhaahno: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya ilaa Ilaahayo tabaaraka wa tacaala lowlaa an hadaana Allah. Haddaanad Ilaahw adiguna hanuunin lahayn oo Aadam durriyaddiisa aanad naga dhigi lahayn oo islaamnimo aanad noo qori lahayn, Ilaahay waanu lumi lahayn. Ee Ilaahay waad ku mahadsan tahay. Kadibna Ilaahay buu u toobad keenay. Ilaahay toobaddii wuu ka aqbalay, laakiin xukunkii iyo dembiguu galay ciqaabtiisii wuu maray. Waxau Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi: qaala hbituu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Wuxuu ku yidhi Ilaahay: ka dega jannadoo ka dhaadhaca kaagan soo wasaawisinaya shaydaankee cadowga ah ee markaa ama jannada sifo uu ku soo galay le amaba loo sakhiray ama albaab soo istaagay iyo kuwiinna ku jira oo Nebi Aadan iyo Xaawo aba, ka baxa jannada, waayo barhkiinba barhka kale ayaad cadow ku tihiin. Waxaad ku noolaan doontaan dhulka muddo ayaanad halkaa deganaan doontaan, iyadaad ku dhiman doontaan oo laydinku aasi doonaa. Markii horena iyadaan idinka abuuray, qiyaamu saacahana iyadaan idinka soo saari doonaa. Maantana tii baynu ku jirnaa, iyadaa laynaga abuuray. Marka aynu addoomme waxa weeyaan cid inaga dhimato, waxaynu ku aasaynaa waxa weeyaan waa dhulka weeyaan. Qiyaamu saacana meesha laynaga soo saarayaa waa dhulka weeyaan. Aayad kalena Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kii ku lahaa: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Oy macnaheedu tahay dhulkaan idinka abuurnay, isagaad isku aasaysaan oo aad gelaysaan, isagana aakhiru zamaanka iyo marka ay qiyaamu saaca gaadho ayaa waxa weeyaan aan idinka soo saaraya. Halkaasi walaalayaal waxaynu ka garanaynaa cadaawaddii shayddaanku maalinkuu ballanka qaaday muu seexan isagu. Tallaabo kasta iyo socod kasta iyo wax kastuu qaban karo wuxuu u qabtay inuu aabbaheen Aadan iyo hooyadeen Xaawa niciimka ay ku jiraan uu ka soo saaro. Ficlanna waa uu ku guulaystay, iyadoo aabbaheen Aadan la imtixaamayo. Oo haddii la odhan lahaa uun shayddaanku waa kuu cadawe sidaa ula soco, waxaa laga yaabi lahaa Ee inaanu cadaawadda shaydaanka si dhaba u dareemeen, laakiin markuu nimcaduu haystay ka soo saaray ee adduunkaa dhibta badan leh, ee waxa weeyaan gaajada leh, ee haraadka leh, ee xanuunka leh, ee qaawanida leh, ee tacab kale uu keenay, maalintaasuu cadaawadda shaydaanka si fiican u dareemay, dagaalkiisana markaas waxa weeyaan si wanaagsan uu galay. Innagana waa waane iyo cibro. Shaydaan baa jira idiin cadowa oo keligii inagumay filnaateen, laakiin Ilaahay cibruu inooga dhigay in aabbaheen iyo hooyadeen Xaawa uu jannadii ka soo saaray. Waayo, hoygeennu maanta haddaanu cadowgaa shaydaanka ahi aanu labadeennaa waalid aanu markaa lugoyn lahayn, maanta jannadaynu ku noolaan lahayn. Wax dhibaato a maynu aragneen, maynu gaajoonneen, maynu haraadneen, cadceed iyo kulayl indhadhibo maynu aragneen, xanuunna maynu aragneen, barwaaqoo dhan baynu haysan lahayn. Sida aawadeed innagana cashar baa inoogu sugan in cadowgaasi uu cadow dhaba uu yahay. Cadownimadiisiina wuu caddeeyey ilaa uu aabbaheen Aadan iyo hooyadeen Xaawow jannadii ka soo saaray. Intaasoo keliya kagama hadhayo, waynu tegi doonnaa. Hadduu aabbaheen Aadan isagu ka gaashaantay oo uu hadda kadib cadaawaddiisa fahmuun la dagaalamayo, iska qabanayo, durriyaddiisuu ka bilaabi doonaa. Dhaawac iyo nabar weyn oo kalena Nebiyullaahi Aadam wuu gaadhsiin doonaa, oo waa kaynu ku soo gebagabaynayno. Intaasoo dhan Ilaahay muxuu uga jeedaa oo dhacdooyinkaasoo dhan inoogu warramayaa? Inaynu cadaawaddiisa fahanno, aynu u diyaargarowno, Ilaahay aynu ka magan galno, aynu fahanno inaynu dagaal ku jirno intaynu adduunyada joogno, ee aanay ahayn daar lagu raaxaysanayo, ee ay tahay mid ibtilaa iyo imtixaan ah, cadow lagugu waxa weeyaan markaa faruur xidhayna markaa uu ku daba taagan yahay. Waxaynu markaa, walaalayaal, wax ka sheegi doonnaa Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhim assalaam kulan ay la kulmeen aabbaheen Aadam. Waxaynu horraysiin doonaa Nebiyullaahi Maxamed. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey samaawaadka samo ka mida ayuu Nebiyullaahi Aadam kula kulmay. Markaa Nebi Aadam wuxuu ka mid ahaa habeenkaa Nebi Maxamed la soo dhoweynayey ambiyadii loo soo nooleeyey si ay nebiga u soo dhoweeyaan. Nebi Maxamed waxaa ka mid ahaa Nebi Aadan, Nebi Ibraahim baa ka mid ahaa, Nebi Yuusuf baa ka mid ahaa, Nebi Zakariya ka mid ahaa, Nebi Ciisa ka mid ahaa. Ambiyadaasoo dhan baa ka mid ahaydoo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaame samo kasta ku soo dhoweynayey. Waa Nebi Maxamed markii micraajka iyo waxa weeyaan uu Ilaahay la soo kulmayey. Haddaba wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, samo ka mida samooyinka ayaa waxa weeyaan aan tegey, kadibna waxaan arkay nin jooga. Waa uu islaamay, wuxuu igu yidhi: "Soo dhowow, waxaad tahay inan wanaagsan, waxaad tahay nebigii Ilaahay." Kadibna Malakul Jibriil oo ila socday baan weydiiyoon ku uhi: "Waa kuma?" Markaasuu igu yidhi: "Waa Nebiyullaahi Aadam." Wuxuu idhi markaa Nebiyullaahi Aadam dhinaciisa midigta sawaad iyo madow baa yaallay, dhinaciisa bidixdana sawaad iyo madow baa yaallay. Markuu xagga midigta eego waa uu qoslayey, xagga bidixda markuu eegana waa uu ooyayey. Kadibna Malakul Jibriil baan weydiiyoon ku uhi: "Waa maxay?" Oo wuxuu yidhi: qaybtan uu eegaye xaggan ka xigtaa waa tafiirtiisa intii jannada gashay ee Ilaahay addeecday ee badbaaday. Kadibna markuu arkay iyagoo badbaaday wuu qoslaya, wuu farxayaa, ilaan waa ubadkiisii, inagu ubadkiisii baynu nahay. Xaqiiqatanna maanta hadduu ina arki lahaa inagoo halkaa fadhina wuu farxi lahaa, waayo wuxuu ogaan lahaa rag dhufayskii ku jira inaynu nahay, cadaawadda shaydaankana fahansan, rabbigoodna waxa weeyaan markaa caabudaya ayaa ina arki lahaa. Markuu xaggan kale eegana waa ummaddiisa intii luntay ee gaalowday ee shayddaanku uu kaxaystay ee ehlunaarka noqotayoo kadibna waa uu ooyayaayo, wuxuu xasuusanayaa cadowgiisii inaanu ka hadhin ilaa uu durriyadiisa iyo tafiirtiisa qayb ka mida uu kaxaystay. Sidaa aawadeed buu u murugoonayaayo waa uu ooyayaa buuhi, ilan waa waalid weeyaanoo dhammaan bashariyadu waa awlaaddiisii weeyaan. Waxaa kale oo aynu ku daraynaa oo qodobka kale, Nebiyullaahi Muuse kulankii ay la kulmeen. Saynu wada ogsoonnahayba, Nebiyullaahi Muuse wuxuu ahaa nebi adadag buu ahaa oo xaqa ku adadag. Kadibna sida waxa weeyaan markaa axaadiistu uu sheegayso, waxay noo sheegaysaa in Nebiyullaahi Muuse ay ku kulmi doonaan Nebiyullaahi Aadam, Ilaahay hortiisa ay ku kulmi doonaan. Kadibna Nebiyullaahi Muuse uu bilaabi doono inuu aabbaheen la hadlo. Markaasaa waxa uu ku odhanayaa: Waa adiga sow maaha Aadam? Waa adiga sow maaha kuu malaa'igtiisa waxa weeyaan markaa inay kuu sujuudaan uu faray? Waa adiga sow maaha kuu gacmihiisa waxa weeyaan markaa ku abuuray? Waa adiga sow maaha kii jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dejiyey? Waa adiga sow maaha kii sababtiisa jannada lanagaga soo saaray ee daarta dhibaatada badan leh ee cadaabka iyo rabashka badan leh lanoogu soo saaray? Bimacnaa intii hore dee ammaan iyo wanaag bay ahayd, laakiin ka xumaanta uu ka xumaa dhibka adduunyadee loo soo baxay aawadeed ayuu xagga dambena kaga sii ragcay, kaga daray: waa adiga sow maaha ka sababtiisa waxa weeyaan markaa daarta adduunyada la yidhaahdee dhibta badan leh lanoogu soo saaray? Kadibna wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Aadam isagoo la hadlaya Nebi Muuse: Nebi Muusow, saw Ilaahay kitaabkii Towraad ahaa kumuu siinin? Markaa way doodayaan. Wuxuu ku yidhi: haa. Saw waxa weeyaan qisadayda kamaad akhrisan? Haa. Ee Towraad Ilaahay xilli muu qoray aniga intaan lay abuurin imse sano ka hor? 40 sano ka hor. Haddaba ma waxaad igu qabsanaysaa, buu yidhi, qadar Ilaahay uu qadaray 40 sano ka hor ayaad igu qabsanaysaa oo aanan wax dembiya ku lahayn? In Ilaahay inaan jannada ka soo bixiddeeda maqduur Ilaahay qadaray buu ahaaye, ma qadar Ilaahay baad igu qabsanaysaa, buu ku yidhi. Kadibna wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna doodii waxaa ku adkaaday Nebiyullaahi Aadam baa ku adkaaday. Waana marka keliya ee la ogol yahay inuu qofku uu qadarka Ilaahay uu xujaysto, bimacnaa wax hore u soo dhaco addoonku uu ka toobad keenoo soo maray, inuu idhaa ma wax Ilaahay qadaray oo la soo dhaafay baad igu qabsanaysaa, inuu ku idhaahdo. Waxaynu markaa biidni mawla aynu ku gebagabayn doonaa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo haddana mar kale cadowgii shaydaanka ahaa uu gaadhsiiyey aabbaheen Aadam, oo iyaduna ina tusinaysaa inaanu marnaba Ibliis ka tanaasulin cadaawaddii uu Ilaahay hortiisa uu ka ballan qaaday. Waa qisada Qaabiil iyo Haabiil. Waa laba inan oo ka mid ah inamadii uu dhalay markaa waxa weeyaan Nebiyullaahi Aadam. Markii Ilaahay dhulka uu soo dejiyey Nebi Aadam iyo hooyadan Xaawa, Ilaahay Nebi Aadam wuxuu baray farsamo kasta oo uu adduunka kaga shaqaysan karo, hadday beerasho noqoto, hadday tumaalis noqoto, hadday wax kaloo la qabsado noqoto, wax kastuu adduunyada nolosheeda u suuro gelinayo oo dhan Nebi Aadan Ilaahay wuu soo baray. Kadibna adduunyada yimaadeen, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay 40 ubada ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Marka 40-kaa ubada Ilaahay wuxuu ku siiyey 20 ilmagaleen, wuxuu ku siiyey 20 uur buu ku siiyey, bimacnaa 20 jeer. Taa macnaheedu waxa weeyaan mar kastaba mataana ayaa dhalanayay. Mar kasta mataanaha dhashaana waxay ahaayeen talantaaliyo, wiil iyo gabadh baa waxa weeyaan markaa dhalanayay. Markaa Qaabiil iyo Haabiil waxay ka mid ahaayeen 40-kaa carruurta ah ee Ilaahay aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xaawo uu siiyey. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi isagoo qisadaa inooga warramaya: watlu calayhim naba'a ibnay Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya liaqtulaka yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biismii waismika fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau alظaalimiin. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Fabacaa allahu guraaban yabxaثu fi alardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih qaala yaa waylata acajaztu an akuuna mila hada alguraab fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Ilahay wuxuu Nebi Maxamedow dadka waxaad uga sheekaysaa qisadii dhex martay labadii inan ee Nebi Aadan. Labadaa inan maxay isku qabteen? Waxay leeyihiin siyarka iyo mu'arikhiintu, maadaama wakhtigaasi aanay jirin ummado kale iyo cid kale, si ummadduna inay tafiiranto la doonayo, waxa isguursan jiray ubadkaa uu dhalay Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawa, iyagunbaa markaa isguursan jiray. Laakiinse inanka waxa uu guursan jiray, maadaama aynu soo sheegnay inuu uur kastaa mataanuu noqon jiray oo wiil iyo gabadha, inan kastaa wuxuu guursanayey inanta la socotee la mataanta ahayd maahe, inanta kale ayaa uu guursanayay ee ka horraysay.
Ayaa guursanaya. Markaa talantaale bay ahayd. Inan kasta waxaa ka xaaraan ahayd inantii uurka la gashay inuu markaa guursado. Haddaba waxaa dhacday Qaabiil iyo Haabiil oo isku dhalasho xigay, sunnuhuna markaa uu ahaa mid kastaaba Haabiilna inuu Qaabiil walaashii guursado, Qaabiilna inuu Haabiil walaashii guursado ahayd. Ayaa waxaa dhacday Haabiil oo waxa weeyaan mid Alla ka cabsi badan ahaa, nin adhi jira ahaa oo dabeecad wanaagsanaa, aabbihii Aadanna uu jeclaa. Walaashiisii waxa weeyaan markaa isaga la socotay aad umay qurux badnayn. Qaabiil oo kan sharka badan ah ee waxa weeyaan markaa gacantu ay ka dhici doontana, walaashiisa isaga uurka la gashay ayaa waxa weeyaan ka qurux badnayd inanta kale. Sida aawadeed baa wuxuu yidhi: "Aniga walaashay layma dhaafin karaba, inantii uurka ila gashay layma dhaafin karo." Kadibna waxaa la yidhi: "Dee sida nidaamku muu ahayne, ka daayo, waxa weeyaan inanta uurka kula gashay adigu ma guursanaysidee, inantaa kale Haabiil ay walaalahayiin guurso, adiga walaashaana Haabiil baa guursanaya." Arrinkii waa la marsiin waayey Qaabiil. Kadibna aabbahood wuxuu ku kala xukumay: "Bal waayo haddaba Ilaahay baa idinkala saari doonee, qof kastowba sadaqo iyo qurbaan la kaalay, kadibna Ilaahay ugu dhowow, kadibna kii qurbaankiisa la aqbalo ayaa inantaa aad isku haysaan guursanaya." Kadibna Haabiil baa dhaqaaqay, wuxuu soo kaxeeyey, maadaamuu adhi jir ahaa, neefkii xoolihiisaba ka dhaqaaqayey ayuu soo qabtay. Wuxuu yidhi: "Ina Allaha ayib walaa yaqbalu ilaa ayib." Ilaahay waa mid wanaagsan, wax wanaagsanna ma aqbalayo. Maanta waa inaan Ilaahay horgeeyaa waxaan hayo waxa ugu wanaagsan. Kadibna neefkii ka dhaqaaqay buu soo kaxeeyey. Qaabiilna ilay khayrkaa la weydaarinaya, wuxuu yidhi: "Ilaahay ma waxbuu u baahanyay? Maya." Afar kamsaruu soo jaray, beeroolu ha isagu, dhir yaroo aan wax qiima a lahayn ayuu soo gooyey, isagoo markaa isku qanciyey: "Waar Ilaahay maanu qani ahayn? Haa. Ma waxbuu u baahan yahay? Maya. Dee intan yaruun qaad." Kadibna uu soo qaaday. Wakhtigaana sadaqadda la aqbalay iyo ta aan la aqbalin waa la kala yaqaanay, oo sadaqadda la aqbalay Ilaahay xaggiisa ayaa dabbaa ka iman jiray, kadibna sadaqadaasuu cuni jiruu qaadan jiray. Kadibna dabkaasi markuu yimaaduu sadaqadaa qaata, waxaa la garan jiray in taa la aqbalay. Labadii baa meesha lasoo wada dhigay. Dee Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan mooyaane ma aqbalee. Dee wuxuu aqbalay neefkii la soo xulay ayaa uu aqbalay. Markuu neefkii la aqbalay, qurbaankiisii la qaaday, ayaa xaasidnimo ku duushay. Markaasaa wuxuu idhi: "Laaqtulannaka, waan ku dilayaa." Shaydaankii baa markaa garab joogo, Ibliis baa waswaasinaya oo yidhi: "Ninka waxa weeyaan dhibkaasoo dhan kula daba taagan, walaashaana kugu damaaciyey, maantana halkaa kula maraya, seed nolosha ugu wada noolaataan? Ninba ma tihid." Waatuu maanta inagu sameeyo, imisuu taa ku sameeyo, qof taabsiiyo, markii dambe miirkuu soo noqday, xisaab ma laha. Weli kaadaana way taagantao way socotaa. Kadibna waxa uu ku uhi: "Waan ku dilayaa." Haabiil baa la hadlo, wuxuu ku uhi: "Walaal, maxaad igu dilaysaa? Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dadka Alla ka cabsiga leh. Alla ka cabsi yeelo si adigana Ilahay wax kaaga aqbalo." Wuxuu idhi: "Haddaad aniga gacanta igu soo fiiqdo, walaal, si aad ii disho, anugu gacantayda adiga kugu soo fiiqi maayo, waayo waxaan doonayaa intaad aniga i disho inaad dembigayga iyo dembigaaga labadaba aad qaadato, kadibna aad aakhiro noqoto kuwa naarta gelaya." Ujeeddadiisu sidaa maaha ee wuu baqa gelinayaa, naartuu xasuusinaya si uu balu joogsado. Laakiin nin Ibliis dee durbaanu tumayaa dee ma joogsanayo. Kadibna waxaa dhacday inay naftiisii iyo shaydaankii ay u qurxiyeen inuu waxa weeyaan walaalkii qudha ka jaro. Culimada qaar bay sheegaysaa, qaarkood waxay dhahen isagoo hurduu dhagax weyn soo qaado madaxa kaga bashaaqiyey. Qaarkoodna waxay leeyihin maya, isagoo ay maalin meel wada joogaan ayuu isagoo sii jeeda bir waxa weeyaan markaa ku dhuftay. Siday doontaba ha noqotee, walaalkii Haabiil ayuu waxa weeyaan markaa qudha ka jaray. Labadan magacee aan isticmaalaya, Haabiil iyo Qaabiila, xadiisna kumuu soo aroorin oo muu sheegin, Qur-aankana kuma taallo, laakiin culimada mufasiriinta ah ayaa waxay ka soo naqliyaan kutubtii reer Banu Israa'iil bay ka soo naqliyaan. Marka maadaama oo aanu dee shareecadeenna ka hor imanayn, nabiguna wuxuu yihi: "Xadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj." Reer Banu Israa'iil waxaad ka soo gaadheen weriya, wixii diinta ka hor imanaya mooyaane. Marka waa inaad fahanto, Haabiil iyo Qaabiil laba magac oo xadiisna ku yaalla, Qur-aanna ku yaalla maaha, laakiin kutubtii horaa markaa waxa weeyaan laga keenay. Ninkii sidii buu ku dilay. Markuu dilay ayaa waxa weeyaan ila waa qofkii ugu horreeyey adduunyada wax dila ayuu noqday. Sida aawadeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qof kastoo adduunyada lagu dilo Isagana dheef buu ku leeyahayoo dembigaa waxbaa laga siinaya, waayo isagaa dilmada bilaabay. Ilaa xilligeennaa maanta waxa weeyaan la joogo, qof kastoo la dilo dembi buu ku leeyahay, waayo isagaa bilaabay dilidda. Maadaamuu yahay qofkii ugu horreeyey adduunyada ku dhintay Haabiil, Qaabiil wuu garan waayey walaalkii si alla si uu yeelo. Mar alla markuu dilay baa dee iimaankii dib ugu soo noqday. Kadibna walaalkii muu dhigina, wuu iska sitay, wuu la socday, la socday, la socday, si alla si uu yeelo, meel alla meel uu geeyo, ilan hilbe iyo cad buu noqday bannaan yaalla oo haadka iyo dugaagga iyo bahaluhuba cunayaane. Waanu ka tegi kari waayo, dugaagga wuu uga tegi kari waaye, si uu yidhaana wuu garan waaye. Kadibna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u soo diray laba tuke. Isagoo daalay oo meel fadhiya ayaa Ilaahay laba tuka soo diray. Kadibna labadii tukaa hortiisa isku laayey. Labadii tuka mid ahaan baa la dilay. Kii wax dilay baa markaa intuu dhulka qodqoday, qodqoday, qodqoday buu tukihii kale ku riixay, hoggii yaraa buu ku riday, camuuddiina markaasuu ku shubay. Show markaa waxaan idhi, tukaha waad aragteenoo waa feejigan yahayoo saa marka loo eeguu boodaa. Shaw waa dhagarqabe, waxaan dhulku ugu dhaqdhaqaaqayoo berigaasuu dhagarqabay, ilaa waa ka walaalkii dile. Bal u fiirsada dadka xeebta markaad waqtigaan joogi jirnay, tukuu markaad saa tidhaa buu big ma joogo, haddana markiiba wuu joogaa. Waa mucjiso. Markii aan aayadahan ii arkay baan idhi, show wuxuu dhulku ugula dhaqdhaqaaqayay dhagarqab uu ahaayo, isaguna qof baa ku maqan, tukaa ku maqan isagana. Ayaa markuu arkay qaabkuu aasay baa waxa uu yidhi: "Alla xumaantaydee iyo hooggayge, ma tukahaasaan ka liitaa? Maan aniguna walaalkay ceebtiisa asturo." Kadibna sidii buu dhulka u qoday oo uu walaalkii ku aasay. Qaabiil, Haabiil wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey waxa weeyaan markaa dhulka lagu aaso. Qaabiilna wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee cid waxa weeyaan markaa waxa weeyaan qudha ka jara. Nebi Aadan aad iyo aad buu murugooday. Maxaa ka xanuun kulul ilmahaagiioo aad weydo? Waxba kama xanuun kulula. Maxaase ka xanuun kulul marka adiga cid kaa miduuni ay isdisho ee ilmahaagii uu ilmahaagii dilo? Waa xanuun kale oo Nebiyullaahi Aadam waxa weeyaan adduunyada lagu mariyey imtixaan. Aad iyo aad buu murugooday Nebiyullaahi Aadam. Waxaana waxaasoo dhan waxa weeyaan qurxinaya oo sabab u ahaa Nabiyullah waxa weeyaan Ibliis iyo shaydaankiibaa u sabab ahaa. Weli ka haddaana innagaa layna baraya oo waxaa leeyahy: walaalahow haysdilina, war dadkow haysdilina, war cidda isku kiindiraysa isku kiindilaysaa waa ayo? Ilaa imiga inagu walaalaynu nahay, waayo ilmo ayaynu nahay, ilmo Nebi Aadam baynu nahay. Haddaa goormaynu kala laandheeraysanaanoo reer hebelna laabta garaaceenay noqdeen rag durriyadiiya oo ilaa iyo waxa weeyaan tirsanaya awliyooyin, qaar kalena ay noqdeen markaa qaar dulliya? Goormay noqdeen? Ma diintan islaamkaan lagu dhaqmayn? Ma aadankanaan laga soo jeedinoo iyagu meel kale ka soo jeedaan? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin, walaa cajamiyin calaa acrabiyin, walaa liaswada calaa axmara, walaa liaxmara calaa aswada, annaasu min Aadam wa aadamun min turaab, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: cajamigu kama fadli badna carabiga, carabiguna kama fadli badna cajamiga, mid cadi mid cas kama fadli badna, mid cadi mid madow kama fadli badna. Dadku Aadam baa laga soo tafiiray, Aadanna camuud baa laga keenay. Ee kale aniga dheeman baa layga abuuray haynoo sheego. Waxaanu odhannaa waa runtaa, inta kale waa laangaab, dabadaa hadli mayno, adaa nuur lagaa abuuray, hayse soo istaajiye halkaa. Bal cid kasta oo laabta garaacdaa marka halkaa la joogo, iyaga waxa laga sameeyey ha sheegaan, aabbahoodna haddaanu Aadam ahayn ha sheegaan waxay ummadda kale bal la dheer yihiin. Bal wax kale iska daayo, iyaguni garaadkooda ha isugu noqdaanoo ha is idhaahdaan: waar horta maxaad isla xoojxoojaysaanoo aad wax kale isaga dhigtaan? Qofku isaguuni damiirkiisu ha gubo, diintiisu ha qabato intaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hortegin. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: kafaa lilmar'i sharan an yaxqura akhaahu muslim. Qofka waxa shar ugu filan inuu walaalkii u arko inuu ka hooseeyo, isagoo labadooduba ay ka yimaadeen Nebiyullaahi Aadam. Guntii iyo gabagabadii qisadaasi cibar badan baynu ka qaadan doonaa. Aabbaheen Aadam waxa u timiday geeridii, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqa adduunyada joogo oo dhan geeri baa uu ku xukumay. Kadibna Ilaahay malaa'ig buu soo diray, kafankii wadda, xanuudkii wadda iyo.
Iyagaa ku tukaday oo kafnay oo aasay. Sidaasaa waxa weeyaan Imaam Ibnu Kathiir uu kitaabkiisa Qisasul Ambiyaa uu ku soo warinaya. Yoolka iyo ujeeddada qisadan aynu ka lahayn maxay ahayd? Waa kow, inaynu toobadda ka baranno oo aynu waxaynu nahay addoommo Ilaahay toobad ku badbaadiyo. Aabbaheen iyo hooyadeen Ilaahay toobad buu ku badbaadiyey. Aynu toobad keenno, dembiga iyo ku madaxadaygiisana aynu iska ilaalinno, waayo Ibliis buu halaagay. Aynu fahno cadowgeenna shaydaanka ah iyo dagaalku inagula jiro, iyo maalintuu Ilaahay ballanka ka hor qaadayey, maalinkaa wixii ka dambeeyey inuu howlgalka luminteenna iyo baadiyeynteenna uu ku jiray, guulo badanna markaa uu soo hooyey. Ujeeddada ugu weynina ay tahay inuu dhammaanteen dariiqa xaqa ina seejiyo oo uu naarta inagu shubo, yoolkiisuna uu kaa yahay. Taana aynu fahanno, kadibna Ilaahay aynu ka magan galno, kadibna aynu baranno wax kasta oo shaydaan markaa waxa weeyaan inaga celinaya. Inaynu fahanno daartan inaynu ku nahay rag la soo qafaashay oo kale, oo meeshii laynagu abuuray rasmiga ahayd ay halkee ahayd? Jannadii. Inaynu u noqonnana aynu ka shaqayno oo aynu ku dadaalno, taana inaynu fahanno, waayo tani xadhig iyo xabsi bay noo tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir." Adduunyadu waa jeelka qofka mu'minkaa marka loo eego dee meeshuu ka yimiday, oo haddaan cadowganiina heli lahayn ehlu jannaynu ahaan lahayn. Haddii maanta aynu shaydaanka iska difaacnana oo Ilaahayna aynu ka magan galno, tuu inala dhigayo mid ka daranna aynu la dhigno, Rabbigeen xaggiisa aynu sii jeesannana, jannadii waynu ku noqon doonaayo, waa ballan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynagu caawiyo shaydaanka iyo jihaadka aynu kula jirno. Ilaahay baanaynu ka magan gelaynaa. Allahuma inaa nacuudu bika min ashaytaan arajiim, allahuma inaa nacuudu bika min ashaytaan arajiim. Weliba Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa cadowgii bishan waynu naga xidhxidhay, intoodii ugu adadkayd waynu naga xidhay. Ujeeddadu waa maxay? Inaynu bishan taransanno oo Rabbigeen aynu garanno oo aynu khasnadaha khayrka sii buuxsanno, wax aakhirayna badbaadiya. Waa Ilaahay wuu nala shaqaynayaa, bale albaabkii toobaddu inoo furay, waayo waxaynu ognahay shaydaanku waxa la yidhi oo uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: mar kastoo addoonka muslimkii uu sujuudo, shaydaanku wuu ooyaa. Markaasaa wuxuu idhaa: "Alla hooggayge, aniga sujuud baa lay faroo waan diiday, isagana sujuud baa lay faroo waan diiday oo ehlu naar baa noqday, isagana sujuud baa la faroo wuu aqbalayo wakaa sujuuday, kadibna ehlu jannuu noqday." Wuu qoomamaynaya. Markaa dee cadowgeenna aynu xanuujinno. Maxaynu ku xanuujinaynaa? Sujuud baynu ku xanuujinaynaa. Waxaa laga yaabi lahaa imika bur haddii laynoo dhiibo oo la idhaa shaydaan waad la gaadhaysaa, sow lamaynu dhacneen? De haa, ciil badan baynu qabnaa, soo maaha? Laga bilaabo tuu aabbaheen yeelay. De haddaba budhkii wax ka xanuun kulul baa Ilaahayna siiyey, sujuudda weeyaan. Bal sujuud baynu kaga ilmaysiinaynaa. Taa macnaheed waa maxay? Dee shanta salaadooduna aynu ilaalino. Ragcad kasta imse sujuudood baa ku jira? Ta salaada subaxuu inoo soo qaad, ragcaddii mise sujuudood baa ku jira? Laba, soo maaha? Labadii ragcadood imisaa ku jira? Afar. Subxii mise jeer baynu ka oysiinaynaa? Afar, soo maaha? Hadday labadii ragcadood ee sunnaha ka horreeyey ku darnana, sow sideed maaha? Salaatuleyl haddaad ku dartana habeenkii kaa seexanba maayo. Ma garatay? Marka aynu ka argoosanno, Ilaahay aynugu caawiyo dagaalkiisa, cibaadada Allah inagu caawiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu khaatumada khayr inoogu khatimo, oo inta shaydaankaa ka badbaada ee jannadii ay lahaayeen iyo deegaankoogii ku noqota ee xorniman hesha Allah inaga yeelo, innaga iyo inta waalidiinteenna ahayd ee ama dhimatay ama nool, iyo inta muslimiinta aynu jecelnahay oo dhan dhammaanteed. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo. Fadhigeenna fadhi khayraad weeyaane, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga aqbalo. Qof kastaba muraadkiisa oon macsiya lahayn Ilahay midigtaa ka saaro. Qof kasta oo xanuun dareemaya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qof kasta oo xanuun dareemaya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay qof kastaaba meeshuu ka cabanaya Allaha ka ciil tiro, Allaha ka ciil tiro. Ilaahay samada madar khayr qaba Allah inooga shubo, dhulkana Ilaahay saraca inaga siiyo, abaaraha Allah inaga jabiyo. Dhallinyaraa masaajidka fadhida, dhallinyaradaasi waxa weeyaan Ilaahay qalbigooda hanuun ha ka buuxiyo, hanuun Allah ha ka buuxiyo. Qof kasta oo balwad lahaayoo bishaa Ramadaan ka soo dhuuntay Ilaahay dib uguma celiyo, Ilaahay dib uguma celiyo, Allah ha ka daweeyo. Qof kastoo khayrka inuu qabto jecel oo shayaadiintu ay albaabada u istaagi jirto Ramadaanta laga xidhay, Ilaahay awood uu kuwa Ramadaan marka laga baxo uu ku qaabila Allah ha siiyo. Intooda bilaa camalkaa Ilaahay camal ha siiyo.
Intooda bilaa guurkaa Ilaahay guur xalaala ha siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkeennoon macsiya lahayn midigtahay naga saaro. Wa sala Allahu wasalam calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.